Ka bilaabay lacag $100 meelahaas ay ka bilaabay. Haddana adiga waa ujeedaa, marka ida hadda qofka imaada wuxuu leeyahay niyow arwaa dhex joogaa.
Waxaa la joognaa wiil dhallinyaraha oo ka mid ah ganacsatada suuqa Xamarweyne ee oo iibiya dharka ragga. Soo dhawaad, kusoo dhaw ganacsigiisa.
Wallahi maasha Allah, waa dhowahay.
Ka waran ganacsiga?
Wallahi maasha Allah, alxamdulillah, wax Ilaahay soo qor yaa razaaq yaa fataa waa la helaa, laakiin qofka hadduu isaga iima aan lahayn, hadduu waxa gado iyo haddii kale dhahdood waxay leeyihiin, dadka qaar waxay dhahayaan wax weyn ma gadanaya, suuq wuu fadhiyaa. Laakiin maasha Allah, sida hadda aan fiirinahay suuq waa kala socdaa, maasha Allah, jawjii waa degan yahay. Marmarkoona wax baa laga helaa, marmarkoona waa la kheyraa.
Okay, waxyaabaha iibisaan maxay yihiin dharka?
Anaga waxaan iibinaa dharka ragga, suraalada iyo shaararka iyo garmayaasha iyo funaanayaasha iyo maawisyaalka aan iibinaa. Laakiin maasha Allah, jawjooda waa fiican yahay.
Muddo intee leegaa suuqa ku jirtaa?
Wallahi akhbaar adii 8 sano meelahaas waa ku jiraa.
Okay, suuqa marka ka waran xaaladiisa xilliyada aad kusoo biiraysa iyo hadda maxaa farqiga?
Wallahi maasha Allah, sidii hore ilaa sidaan hadda hadday tahay, sidii awel hadda inay roon tahay malaha, maasha Allah.
Ka waran suuqa, waxay aad markii hore suuqa soo galaysa kusoo bilaabay iyo hadda waxa iibisid, maxaa u dhexeeya?
Wallaahi adii iskuma dhow, laakiin hadday roon yihiin. Waxaan sheegaan waa sheegaan mar oo lafood la iska wada celinayo, mar oo haddana faa'iidii lafa la kala bixinayo waay hadda. Laakiin maasha Allah, jawda waa degan yahay, maasha Allah.
Suuqa markaa soo galaysay wixii ugu horeeya ku bilowday wax intee leegay ahaayeen?
Adii waxaa ka bilaabay lacag $100 meelahaas ay ka bilaabay. Haddana adiga waa ujeedaa, marka ida hadda qofka imaada wuxuu leeyahay niyow arwaa dhex joogaa, meel arwaa joogaa, dhara iibsanaya uu dhaha. Haddana arway noqotay maho, time time waa isbedela.
$100 ka bilowday?
Haa, haddana waana maasha Allah, haddana waa kana adiga baa ujeedaa.
Ma jira wax caqabadaha oo aad kala kulantay inta?
Maya, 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 maasha Allah.
Suuqa kusoo dhaweeyey?
Haa.
Waxaa rajeynaya marka ganacsiga heer nooca ka rajeynaya ka gaarto?
Wallahi ani niyow ganacsiga ilay ku jira, waxaan rabaa dhibda ganacsiga ilay, waxaan rabaa horumar inaan ku gaaro haddaa Ilaahay i gaarsiiyo. Wax kale aan rabo ma jirto alaa deero.
Ka waran suuqa, dadku waxay sheegaan inuu ka jiro xilliyo suuqa uusan socsocon in lagu jiro oo maanta dhan suuqa la iska joogo, waxba la gadaynin. Ka waran adiga arrintaas?
Wallahi suuqa horta markuu wuu fadhiyaa, markoona wax baa laga helaa, marmarkoo wax baa gaday, marmarkoona waxaana maanta dhan laba shay saddex shay aa gaday, marmarna adigo eberkaadi aa baxe. Laakiin haddaa wax badan heshid, haddaa wax yar aa heshid, alxamdulillah. Haddaa adiga tiraadi maanta haddaa wax waayso, qof walaalka adiga u gadanaa, laakiin beri adigana beri aa hele, tii maanta wayse beri aa hele.